بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه: إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Kelimadda la iclaamiyey qayb ka mida waxa ay shalay ku baxday kulankii Birmingham, oo ah qodobo dhowra oo run ahaantii arar u noqon karta mowduuca laga dhawaajiyey aanu rabno haddii Ilaahayna waafajiyo inaannu isla daboolno. Marka la leeyahay ummad baa la badbaadinayaa, bulsho socota oo jiritaankeeda uu halis uu ku jiro, institutionadeeda burbur ay ku yimideen, dhammaan afraadda iyo canaasirta ka kooban bulshadaana ay khatar ay u tahay inayba taariikhda ka barabaxdo. Marka la leeyahay ha la badbaadiyo, waxaana shaki ku jirin marka laga soo tago tawfiiq Allaahi jalla wacala, tawfiiq ullahi wa qudratihi, marka laga soo tago inay u baahan tahay canaasir kala duwan oo run ahaantii laga heli karo un keliya da'yarta. Canaasirtaa marka ay urursanto la helo iyada oo dhan meelna ku qoofalan, suurtagal inay tahay bulshada marka in loo gurmado wax lala qabto. Qodobkii aanu soo dultaagnay wuxuu ku salaysnaa mawaahibta iyo taaqaadka ama qualificationka Allah subxaana wa tacaala uu siiyey da'yarta, gaar ahaan kuwooda meeshan ku barbaaray 20kii sane ee Soomaali qaxa ay ahayd, in ay qayb ka tahay cawaamisha lagu badbaadin kara bulshada biidni illahi subxaana wa tacaala. Oo nin walbaba inta uu soo bartay iyo inta Allah subxaana wa tacaala garaadkiisa ula ekaysiiyey iyo inta aqoontiisa diineed iyo tan maadiguba ay tahay, labadooda inay qayb weyn ay ka geysan karaan, door weynna ay ka gudan karaan sidii bulshadan loo gacan qaban lahaa. Waxaannu ka hadlaynaa kuwa meesha nala jooga iyo kuwa naga maqan. Kuwa meesha nala jooga u baahan majaalaad fara badan noloshooda ku xooman in wax badan marka laga geysto. Idan waxbarashadu waxa ay noqotay toolka ugu horreeya wax lagu qaban kara biidni illahi subxaana wa tacaala. Caamilka labaad baan u gudbayaa biidni illahi subxana wa tacaala. Arrinka labaad wuxuu yahay altafkiir alsaliim, fakar fayow oo aan qallooc aanu ku jirin, isna wuxuu noqon karaa mid biidni illaahi subxaana wa tacaala bulshadan wax u geysta ama wax u qabta. Walidaalika waxay leeyihiin markii dib loogu laabtay, tirakoob la sameeyey, ixsaa'iyaad la sameeyey, ayaa waxaa soo baxday aadanaha markii dib loogu laabto inta fakerta sida loogu talagaloo Rabbulcaalamiin maankan uu u siiyey u adeegsada 2% wey. Inta kala soomaa waxaa laga yaabaa fakarkooda iyo tafkiirkooda isagoo mubachara, marba meel uu u jeedo, barnaamij kan baa ku furan, kan baa ku furan, kan baa ku furan, laga yaaba isagoo fakarku uu noqdo mid isagu iska heebaabayaan fadhiyin inuu meesha arrinku sidaa uu noqdo. Laakiin inta fakertaay waa labo. Waxay kaloo leeyihiin meesha keliya ee qofka aadanaha uu ka noolaan karo waxna uu ku soo kordhin karo bulshadii waa marka uu maanka uu adeegsado, maankan uu yahay mid markaa isagu fayow. Waxaa laga yaabaa haddii nin meeshan fadhiya aan isugu tagno oo aanu xirxirno oo lugaha aanu ka xirno oo la garbaduubo oo meel kastoo jidhkiisa ka mida la xirxiro, xitaa cararka, xitaa meesha keliya ee qofka kan uu ka dhaqdhaqaaqi karo ama uu ka fakerayo waa maskaxdii. Sideed u baxsataa xargahan, sideed kaga bixi lahayd dabarka lagugu xiray, sideed ugaga boodi lahayd ninkan ku hor taagan magaciisa bal sii tilmaanso. Meesha shaqaynaysa waa maskaxda. Waana waa tanay leeyihiin marka dib lagu laabto waxyaabo fara badan oo bini aadamka Allah subxaana wa tacaala uu siiyey, waxaa ugu fakar ugu muhiimsan fakarka. Saa darteed ba aayaadka qur'aaniga iyo axaadiida nebiga oo dhanba marka la soo dhiraandhiriyo, aayada la aqriyo, gebagabadii iyo gunaanadka aayadda waxay xambaarsan tahay ina fii dalika la aayaat liqowmin yatafakkaruun. Waxaa la soo sheegay.
Ee la rabay inay duruus ay noqdaan, aayaadkaa la bidhaamiyoo la tilmaamay waxaa wax kala bixi kara uun keliya dadka iyagu indheergaratada ah, maankooda uu shaqeeyo, maskaxdoodana ay fadhido. Waa meesha ayaddu ay leedahay afalaa tubsiruun, waa tan ayaddu leedahay afalaa tacqiluun. Meesha ugu horreeyo Allah subxaana wa tacaala uu khitaabka u wajahayo waa caqliga. Idan caqliga markuu fiyoobaado ama waa uu fadhiyo, waa marka keliya bulshada wax marka la tegi karo biidn illahi subxaana wa tacala. Wuxuu leey Ibn Caqiil Alxambali, waxa ay soo martay buu yidhi 80 sano. 80-kaas sano buu wuxuu yidhi nafsaddeeda waxaan u diiday buu yidhi inaan meelun iska fadhiiso aan waxba aanan qabanayn. Haddii ay soo marto buu yidhi waqti xubnahayga ay daalaan, wax aan qaban waayo, dhaqdhaqaaqi waayo, wixii oo dhan aan si ugaga xandhimo, meesha keliya oo Ilaahay ii barakeey waa maskaxdii. Maskaxdaan ageegsan jiray buu yidhi, iyadaana marka faa'iida igu jirta. Waana macnaha marka la tilmaamayo. Waxay leeyihiin nimanka Yuhuudda ah, waxaa takhtiid la sameeyey 1897-dii. Bimacnaa waxaa takhtiidku kayaa loo sameeyey existence ay yeelato. Muddo markii ay ka soo wareegtay 50 sannadooda oo la gaaray 1947-dii, khitadii la dejiyey iyo platformkii fakarka uu ka dhaqaaqay sidiisuu marka u fulay. Idan waxaan leenahay haddii bulshadan meesha joogta da'yarteeda iyo dadkeeda Allah subxaana wa tacaala aqoonta uu siiyey hadday u fakaraan ummaddan barakacdoo bastay oo belayaduna ay markaa ku dul habsatay, hadday u fakaraan biidni illahi subxaana wa tacala, tafkiirkaa saliimka waxbuu keenayaa biidni illah. Waana macnaha marka loo baahan yahay. Idan tafkiirkaa saliimka ah waxaa hor taagnaan kara dhowr cawaamil ama factories ka dhigi kara ama qofka dib u dhigi kara. Waxaa ka mid a qofkii inuu yidhaahdo dadku waddadan bay mari jireen, waa iska marayaan. Blind imitationka wuxuu keenayaa in haddaad tidhaahdeed horay baa waddadan la mari jiray, waa iska maraya, qofkii maskaxiisa aanu ka shaqaysiin. Iyaduna waxay tahay waxyaabaha qofka xanibaya. Waxaan ugu tegi doonaa marka culuwulhimi markaa la gaaro. Saa darteed waxaa la sheegaa khulafaa alcabaasiyiin nin ka mida ayaa wuxuu wax ka sheegaya ree nimankii Umawiyiinta ah. Wuxuu yidhi, wuu la hadla, wuxuu yidhi ninka Cuthmaan ibni Cafaan khalad buu galay buu yidhi. Oo khaladkuu galay muxuu yahay? Wuxuu yidhi nebiga sal alla alay wasalam marka uu khudbadayn jiray mimbarka meel buu ka istaagi jiray darajka ugu sarreeya. Kadib markii nebiga sal alla alay wasalam uu geeriyooday ayaa waxaa yimid buu yidhi Cumar bnu Khadaab, hoos buu ugaga degay buu yidhi, hal duraj buu hoos u dhaqaaqay. Kadib markii uu geeriyoodayba waxaa yimid Cumar bn Khadaab, Abubakar baa yimid, hoos buu u degay. Kadib Cumar bn Khadaab baa yimid, haddana hoos buu u degay buu yidhi. Cuthmaan ibn Cafaan baa yimid buu yidhi, dib buu u laabtay buu yidhi. Ninkii hadlayey markuu hadalkaa u dhammeeyey kadib nin culammada ka mid a hadalkiisa maqlo wuxuu yidhi yaa haada, sida aad u sheegaysa arrinka hadduu u dhici lahaa oo Cuthmaan ibn Cafaan hoos uu sii degi lahaa, kii ka dambeeyana hoos uu sii degi lahaa, khudbadan maanta aad aqrinaysid ceel hoostii baad ka aqrin lahayd buu yidhi. Bimacnaa waa maxay? Maanku maaha in sidaabaa la samayn jira waan samaynayaa, ilaa allahuma nusuus inay adiga ku qaydo ku dabarto mooyaane oo aadan dhaafi karin oodan ka tallaabi karin, waa arrin meesheeda markaa leh. Marka wuxuu yidhi maankaaga waa inuu shaqeeyo. Wuxuuna yidhi axad almufakiriin 20 sano ka hor sida aan u fakaraya haddaan weli u fakarayo, weli meeshii hadday ii taagan tahay maankayga waxba marka si ka ah buu yidhi. Waa qodobka ugu horreeya aan u baahanna marka in aan isla meel dhigin. Arrinka labaad wuxuu yahay ee ummad lagu badbaadin karaa, siiba bulshadeenna Soomaaliya lagu badbaadin karo, ninka da'yarta inuu noqdo nin higsigiisu aad iyo aad u sarreeyo. Waxyaabaha higsiga hoos uga dhigana waxaa ka mid a sistamkan habaca ah oo qofku uu iska rabo uun keliya inuu maskaxdii aanu ka shaqaysiin. Markuu higsigaaga uu sarreeyo oo is leedahay ummaddan waxbaa loo qaban karaa, shay baa loo qaban karaa, ama cilmigii ama noocana majaal inaad kaga begnaatid, waxay ku xidhan tahay iyadoo qofka markaa himaddii marka la yimaado. Himaddu marka waxay u baahan tahay waxa lagu magacaabo fakar aad iyo aad u qurux badan, waana meeshii ay culimmadu marka ay tilmaamayeen. Waxaana ka mid a maalan qofkii inuu cilmi lahaado, masalada isla soo meel dhignaya. Arrinka labaad wuxuu yahay himada waxay ku iman kartaa qofka inuu noqdo qof xiriirka dadka uu la leeyahay ay noqdaan dad iyaguna himadooda ay sare sigsigooda uu sarreeyo. Bimacnaa ninka dhallinyarada ah dadka uu ku dayanayo iyo dadka uu ku faraq xidhanayo iyo kuwa uu saanta uu la qaadayo iyo kuwa fagaarayaasha uu la fadhiisanayo iyo kuwa hadallada ay isdhaafsanayaan, intaba inay noqdaan dad markaa himadooda marka ay sarrayso. Walidaalika nebiga sal alla alay slam maalin maalmaha ka mid a, xadiidkii Bukhaari, masjidka markuu ka istaagay kadib wuxuu ka hadlay fadliga ay leedahay janaaza in la raaco, fadliga ay leedahay yatiim in wax loo taro, Fadliga ay leedahay in markaa qof xanuunsan lasoo booqdo. Intuu markuu hadlay buu Nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi yaa maanta.